Caawa waa hameen fiican, Ilaahay roobna waa noo keenay. Roobka iyo raxmaddu markay yimaadaan waa marka wanaaggu jiro. Caawa hameen fiican, mar walbana waa loo baahan yahay. Haddaan bishii labadii biloodba intaan qabsan lahayn, mar hore intaan waa ka sii fiicnaan lahayn baan u malaynaya. Si aad og tihiin, gobolkan intii aan joognay wax badan baa noo qabsoomay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Nabad iyo nolol fiican waa la helay. Noloshii fiicnayd iyo wixii oo dhan waa jillaafooyin badan waa iska jiraan, laakiin bal waa istiilaynaa insha Allahu tacaala. Dadkeenna inaan isku kalsoonaanno, isku tashanno, kuwa nabadda iyo wanaagga ka soo hor jeeda aan ka wada hortagna waa loo baahan yahay. Dhallinyaradu waa ubaxa. Geedka markuu rabo inuu midho dhalo, ubax uu dhaliyaa. Ummadduna markii ay yacni noolaanayso ama badanayso, ubax baa soo baxa. Ubax waa dhallinyarada. Ubax hadduu fiican yahay, midho fiican baa soo baxa. Adinku haddaad fiicnaataan, waa fiican tihiin be, waa hubaaye, wax fiican ayaa soo baxaya insha Allahu tacaala. In amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo sidii carradaani nabad u ahaan lahayd oo aan ku sii socon lahayn aad baa naloo ka dhabqinayaa. Waad og tihiin, waxyaalo badan baa dhacay asbuucyadan. Gaalkacyay ka dhaceen, halkay ka dhaceen, Cadaaday ka dhaceen, meel walbay ka dhaceen, xaaladaasay ka dhacday, Balanballe dhibaato. Waxaasoo dhan inay istaagaan oo joogsadaan, dowladnimo iyo dadnimo iyo amni in laga shaqeeyo unbaa loo baahan yahay. Annaga intii waxqabad iyo tabari tahay waa ordaynay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan ka sii kobcno. Ilaahay hadduu maaragta nagu simo, aanu wax wanaagsan qabanno ayaan u baahana. Adinka laftiinna difaac badan baa laydinka rabaa oo aan yarayn. Waad ogtihiin xalay baraha bulshada wixii la dhigahayay, waad ogeydeen, waxyaala la yaab leh oo mucjisaa wey. Waa kuwa annaga nala jooga. Dhuusamareeb baa laga diray markii ugu horreyso, sida la ii sheegay. Waana ogtihiin rag badan, dad doona meesha fadhiyaan inay yaqaanaan baa laga yaaba. Haddaan waxaa la wada qabanna, qof waliba, qof keliya waxba ma qaban karo. Annaga culays badan baana haysta, waad ogtihiin. Culayskana insha Allah waa iska caabinaynaa. Saan iskaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahanya. Waxaa la rabaa dadka naga soo hor jeeda wanaaggeenna ma rabaan, wallaahi inaysan rabin wanaaggeenna. Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horreysay meelo badan baan dhagax dhignay. Wax soo laabta ma aragteen? Ma idnaan arag, mana arki doontaa. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano Xamar ma tegin anu hal sano. Inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa ya, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa insha Allah. Cidina nagu gumaysan mayso Galmudug. Waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna, waa gagabanayna, waxaan islahayn ama un waxsi noqdaan, laakiin hadda run run bay geyday. Dalka ayaan ka shaqaysanaynaa. Wax badan oo aan loo jeedinna waa noo imaan doonaan. Khayr badan waa helaynaa. Warshadaan dhisanaynaa, jidadkayga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka Guriceel iyo Ceel Dheer, waa bilaabaynaa, waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira, waanu samaysanaynaa, waana ku tillaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan, wax walba waan helaynaa insha Allahu tacaala. Difaacana ciddiina soo weerartana gaashaankaan u daruuraynaa. Ciidamadii waa dhisaynaa. Gaalkacyo waa soo dhisnay, halkana waa dhisaynaa, Cadaada waa dhisaynaa, Cawada waa dhisaynaa, meel walba waa ka hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Dadku shaqay wada helayaan, qof waliba mushaar inuu qaato. Dadka dhallinyarada ama rag iyo dumarba ha ahaatee, wixii aan wax baranayn inay shaqo helaan baan ka shaqaynaynaa, waana heli doonaan insha Allah.